Raxiim. Soo dhawaada meel allaala meesha aad iga daawanaysaan. Isku soo noqosho wanaagsan meel allaala meesha aad joogtaan. Marka kale soo dhawaada, saaxiib yaalow. Waxaan rabaa caawa inaan dul istaago qodobkayna koowaad oo noqon doono la dagaalanka kooxda Shabaab iyo sidoo kale halka uu marayo iyo dagaalku muxuu u baahan yahay, halkeese laga heestaa. Waa qodob muhiim ah oo aan dul istaagi doono iyo dagaalka dadka ku dhegan. Sidoo kale Shabeellada Hoose, xalad duqeymo ka dhacay Baqdaad, deegaan lagu magacaabo oo hoostaga degmada Afgooye, oo khasaare aad u tiro badan dhaliyay, asagana waa dul istaagi doonaa. Muxuu yahay wararka hadda naga soo gaaraya gobolka Mudug? Ma runbaa in dagaalalkaa ka socdo, khaasatan degmada Xarar Dheere agagaarkeeda? Ayadana xogtaa waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkaa meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga xataa wayaro joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyo. Haddii aan ku bilaabo, xalay duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, halka lagu magacaabo Baqdaad oo hoos tagta degmada Afgooye, ayaa xalay dad shacab ah lagu laayay. Maanta dhan waxaad arkayseen miidiyaha dad qaylinayo oo banaanbaxayo oo hadduu Ilaah kuu samadiidin ka tabanayo in dowladooda ay dulmisay. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa in ay ayadana aamusin dhibaatadii ay geysatay, ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in aysan ka aamusin, sababtoo ah haddii ay ka aamusto dhibaatadii ay geysatay dowladda, ayadoo kas uma geysan, laakiin haddii ay ka aamusto, ayada iyo Shabaab maxay farqiga ay ku kala duwanahan? Waa Shabaabna dad ayay anta laayaan ay shib ka yidhaahdeen, waxay dhahaan Ilaahan ugu dhawaano. Dowladdana hadday aamusto, ayadana waa dhibaato kale. Waxaa la rabaa marka dowladda inay raaligelin ka bixiso wixii halkaa ka dhacay. Ummadda halkaa ku nool oo dhibaatada loo geystana waxaa la rabaa inay megdhow siiso, si shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan inaysan dowladooda duulaan ayaga ku ahayn, ay kaliya duulaan ku tahay cadowga ayaga ku dhex dhuumaalaysanay. Taa waa qodob. Waayahay, qodobkaa markii laga tago, waxaan kale oo rabaa inaan dul istaago dagaalka halkee laga heystaa, intee looga dhegan yaha dagaalka. Waa la baxay, waa la soo naqday, meel hebelaa la qabtay, intay ka dhacday, saanay wax u jiraan, 24 saac sidaa ayaa socotee. Dagaalka halkee laga heestaa, yaa ku dhegan? Su-aashaas horta weligaa ma isweydisay? Horta marka koowaad, dagaalka waxa hadda hoos u dhigay oo furimaha in lasoo banneeyo sababay waa arrimahan dastuurka oo baarlamaanka 24 saac lala dhex orday. Sababtoo ah dastuurka qeybta ugu muhiimsan oo cutubka afraad hadda socda, waxyaabaha looga hadlayo waa arrimaha doorashooyinka iyo qaabka duula kuusamdiidin doorashada ay u dhacayso, iyo duula kuusa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare, daaqada laga baxayo, balaaya iskugu jirto horta. Waayo, intaa ayadoo la rabo in la meel mariyo ayaa awoodii nimanka xagga lagu saaraya meel layska dhigay. Xaa soo haray marka? Waxaa soo hartay in baarlamaanka laga kaluumaysto oo la yidhahda hebel sow rabaa, hebel see kusoo jiida karnaa, hebel see kusoo jeedi karnaa, intay ka dhacday waxaa iyo filinka ayaa horta socda. Waa qodob. Ayadoo qodobka aan laga raysan oo baarlamaanka dastuurka amba aan la meel marin amba aan la diidinna, la dagaalan Shabaab inuu socdo marnabaha sugin. Waa qodob muhiim ah, waa qodobka koowaad ee hoos u dhigay la dagaalanka kooxda Shabaab. Waayahay, qodobkaa marka meel loo layska dhigo laga tago, xaaxiga waay. Marka kale, dagaalku wuxuu ka dhintay hoggaanka. Marka hoggaanka ku leeyahayna, mar kasta waxa uu ka guuleysto ciidanka amba ummad walba mahay ka guulaysato waa hoggaanka. Ummad kastoo dunidan ku nool meesha ay ka guulaysato amba ay ka hormarto waa hoggaanka. Haddii hoggaanka uu khaldamo oo hoggaanka maaragtay meel kasta xataa ha noqdo xaafada ha noqdaana, xataa xaafadda aad adiga ku nooshahay yaa ka hogaamiye? Hooya hogaamiye ka ah, aabba hogaamiye ka ah. Haddii ayaka ka dhex baxaan, maanta xaaladda ka dhacaysa waa aragtaa, macnaha waa fahmi kartaa. Marka haddiiba hoggaanka uu khaldamo, wax hagaagaya horta ma jiraan. Marka koowaad waa hoggaanka, marka labaad waa hoggaanka, marka saddexaad waa hoggaanka. Runta ha laisku sheego, marka laga taga arrimahan hoos u dhigay, haddii aanan hoggaankaas la toosin oo ciidamada hadduu Ilahay kuu samadiidin hoggaan fiican aan loo yeelinna, maanta mahay taagan taha meel ka dhanaan ayadoo ay taagan taha waa arki doontaan. Anigaan dhegadhega isuura haddii aadan arkinina. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha waxaa ugu baaqaya: madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed kuma hakran. Wax kastay, wax allaala wax ay awoodeen waa kula garab istaageen. Wax allaala wixii maaragtay hadduu Ilahay ku samda aad ka codsato waa kula garab istaageen. Laakiin madaxweyne, hoggaan daacad oo ka yaha dagaalkan oo diyaar u ah Inuu la dagaalo kooxdan waa inaad keentaa, madaxweyne. Waa qodobka. Haddii aan isla fariinta intaa uga tago, madaxweynuhu sida aan la wada soconno iyo sidoo kale xukuumadda, waxaa dhan waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha dastuurka. Arrimaha dastuurka halkee marayaan marka? Waa qodob asiga in la isweydiiyo u baahan. Arrimaha dastuurkee dagaalka ka baajiyey oo hadduu Ilaah kuu samadiida maalmaha indhaha lagu hayay, ayaka halkee marayaan? Shalay in ka badan 70 xildhibaan ayaa gacanta Villa Soomaaliya ka baxday oo shir jaraa'id inta qabteen gebi ahaan soo horjeestay waxyaabahan la wado oo dastuurka ku dhex jiro, oo ah doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale duula kuu samadiiday in laba xisbi dalka uu yeesho, iyo sidoo kale in duula kuu samadiiday dalka madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, nidaamka ra'iisul wasaare laga tago. Macnaha xildhibaano diidan ayaa horta meel soo istaagay. Xildhibaanadaasna ku mowqif maaha, sida aan xog ku helay. Shariif iyo Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku mowqif maaha. Waa dad ayaga kaligoo meel taagan, waxa ay Villa Soomaaliya wadana ayaka iskood u diidan. Waayo horta dadka intaana waxaan filaya inaa fahanteen. Marka ma sahlana in ka badan 70 xildhibaan in Villa Soomaaliya ay weyso, waa wax maaragtay aad u xanuun badan. Laakiin sidaan hadda xogaha qaar ku helayo, waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu uu kala furfurayo xildhibaanadii shalay, yacni xildhibaanadii shalay shirka jaraa'id qabtay oo sheegay inay ka horjeedaan waxyaabahan Villa Soomaaliya ay wado, ay diidan yihiin. Yacni waxaa leeyahay waa la kala furfuraya xildhibaanada. Madaxweynuhu arrinkaa wuu ku socdaa sida aan xogaha qaar ku helayo. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, adduunyadu Ilaahay horta wuxuu waa kala daran yihiin, masiibooyinkana waa kala daran yihiin. Dastuurkaani waa uu soo noqon kartaa, laakiin nimankan maanta haddii aad dayso, kalsoonida shacabka waa weyhi, ayakana xaniyeysii dhalayaan. Madaxweyne, fariinta ayaan kuu farayaahe, madaxweyne, mahay bahashu ka bogto maanta aad mugaa meel kale aadi lahayd. Haddii aan intaa uga tago, wararka kale oo aan ka helayn gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan agagaarka degmada Xarardheere in dagaal uu ka socdo waqti xaadirkan aan kula hadlayo, sidaan wararka qaar ku helayno. Halka fadhiismo ay ku leedahay kooxda Shabaab ayaa waxaa duulaan ku qaaday ciidamada deegaanka, sida aan xogaha qaar hadda ku helayno. Halkan waxaa ka socdo dagaal aad u culus. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo ku falaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.